Baabulaahi waxa loo qaban waayey ee maxkamadda loo geyn waayey ee Saare Halgan laba jeer ku yidhi waa ku dilaya, ee yidhi meeshaada qarxinaya, ee maanta iyo Faratoon baan dilaya, maxaa loo eeganaya? Waxa loo eeganayaa, bal waxa lay sheego, anugu garanayo waxane shaqadeedana maaha reero, reerna u hili maayo, kana hadli maayo. Waxase aan ka hadlayaa, haddii aan reernimo jirin, haddii aan ninkan reernimo aynan ku daynayn, maxaa lagu daynaya? Sababta loo daynaya waa maxay? Ninkan le dad baan dilaya, heedhadee, waa nin dad buu laayay. Sharciyow, horta xaggaad ku maqan tahay marka hore? Waxa aan dhegaysanayey oo Somaliland ba ay dhegaysatay nin isku sheega Baabulaahi, anugu baabal shaydaan baan u aqaanaa. Ninkaas oo intuu mikrafoon soo fadhiistay beri hore wuxuu yidhi inanta Sahra Halgan la yidhaahdo ban baan ku qarxinaya. Sahra Halgan kabaha ay gashan tahay ma istaahilo. Sahra Halgan qiimaha ay dalkan ku joogto iyo qofka ay tahay, qofkii aan garanayn iminkaba dadka haddooha loo sheego. Sahra Halgan waa mujaahidad, sharaf iyo magac iyo milgo iyo maamuus bay dalkan ku leedahay, ixtiraam bay mudan tahay. In la yidhaho ban baa lagu qarxinaya iyadiyo meesheedaba, horta taa uma qalanto.
Baabulahi meel mujaahid han isagu?
Keeba mujaahida? Haddaynu wax walba waa mujaahid saynu noqonaynaa. Ninkii uu ka sii darayoo ninka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha golaha baarlamaankeenna ah oo Faratoon la yidhaahdo ayuu yidhi waa dilaya eyda. Marka la wado gaalada, markay eyda wadato maartay, afkay u gelisaa bahal aanu dadka qaninin. Soo garta ma inkaasoo kale loo geliyo ayuu istaahila.
Si aan u hadlin.
Ha, si aan u hadlin. Fardaha Soomaaliya marka la fuulayo, qof afka laga geliya xakam, waa intaa lagu sameeyaa, waa in qoofalka awrta lagu xidho, lagu xidhaa oo dadka laga qabtaa. Dee sharciyow, xaggee baad jirtaa horta? Sharciyow, halkee baad jirtaa ayaad ku nooshahay? Sharciyow, horta xaggaad ku maqan tahay marka hore? Waxa aan dhegaysanayey oo Somaliland ba ay dhegaysatay nin isku sheega Baabulaahi, anugu baabal shaydaan baan u aqaanaa. Ninkaas oo intuu mikrafoon soo fadhiistay beri hore wuxuu yidhi inanta Sahra Halgan la yidhaahdo ban baan ku qarxinaya. Sahra Halgan kabaha ay gashan tahay ma istaahilo. Sahra Halgan qiimaha ay dalkan ku joogto iyo qofka ay tahay, qofkii aan garanayn iminkaba dadka haddooha loo sheego. Sahra Halgan waa mujaahidad, sharaf iyo magac iyo milgo iyo maamuus bay dalkan ku leedahay, ixtiraam bay mudan tahay. In la yidhaho ban baa lagu qarxinaya iyadiyo meesheedaba, horta taa uma qalanto. Sharcigaasina markaa sharcigu wuu iska dhagatiraye, xagguu sharcigii ku nooliyey? Kow, ninkii uu ka sii darayoo ninka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha golaha baarlamaankeenna ah oo Faratoon la yidhaahdo ayuu yidhi waa dilayaa. Soo maad garan?
Maxay laamiya ammaan kuu soo waay markaa?
Waxa aan la yaaba, sababta aan u doonaya sharciga halkuu jiraba waa kaa. Waxa aan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka booliiska, waxaan la hadlayaa taliyaha CID da, waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka. War sharcigii halkee buu jiraa? Dee sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii halkee buu jiraa? Ma nin isaa qabaa? Ma nin isaa qabaayo waynu exanayna miya? Sharcigii halkee buu? Haddii ninkaa la qaban waayo oo sharciga De maxaa loo qaban waaya haddaa?
Maxaad ku wadaa ma nin isaa qabaa? Kuma Baabulahi?
Baabulaahi waxa loo qaban waayey ee maxkamadda loo geyn waayey ee Saare Halgan laba jeer ku yidhi waa ku dilaya, ee yidhi meeshaada qarxinaya, ee maanta iyo Faratoon baan dilaya, maxaa loo eeganaya? Waxa loo eeganayaa, bal waxa lay sheego, anugu garanayo waxane. Soo waxaad garta maaha? Sharcigii xaggee buu jiraa? Sharcigii dadkii wuu doondoonayaaye, xaggee buu ku maqan yahay? Yaase loogu tagaayo oo dalka?
Oo intaasoo dad la xidhayo.
Dee haddii la xidhay, maxaa loo xidhi waay kan? Kan maxaa loo nin telefoon qofka yara xaday yaa la xidhaa? Ninkan wax dilaya, haddii aad tidhahdo qof waa dilaya oo laba qof ku maqlayso, dee waa lagu maxkamadaynaya.
Yaa maqlay isaga?
Somaliland oo dhan, tiifiyada oo dhan baa laga sheegay, dadka oo dhan baa og ninkaas sababta loo qaban waayey ee ay u qaban waayeen bilaysku, ee wasiirka daakhiligu u qaban waayey, ee Cabdidheere iyo taliska bilaysku u qaban waayeen, anigu garan maayee. War yaa islaama, sharci baynu u baahannahaye, sharcigeenna xaguu jira? Yaa haystaa?
Reerkoogu.
Mar reer reer baynu ka hadlaynaa, miyaanan dowladnimo ka hadlayna iyo dal Somaliland la yidhaha baynu ka hadlaynaaye, reer reer kama hadlayno. Soo waxaad garta maaha? Anigu reerahan iyo waxaanay ku nool yihiin iyo badahooda geli maayo, shaqadeedana maaha reero, reerna u hili maayo, kana hadli maayo. Waxaase aan ka hadlayaa, haddii aan reernimo jirin, haddii aan ninkan reernimo aynan ku daynayn, maxaa lagu daynaya? Sababta loo daynaya waa maxay? Ninkan le dad baan dilaya, heedhadee, waa nin dad buu laayay. Ninkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yidhi waa dilaya, heedhadee, sababta loo qaban waayey ayaa raadinaya. Waxaan u baaqayaa ciidamada biliiska, waxaan u baaqayaa taliyaha biliiska.
Waxaan u baaqayaa wasiirka daakhiliga, waxaan u baaqayaa cid allaale cidda Somaliland dan kale ee Somaliland jecel. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, waa in dastuurkeenna shaqeeyaa, nidaamkuna waa inuu shaqeeyaa. Ninka waxaa ku hadla waa in la qabtaa oo maxkamad la geeyaa oo dadka xaqoodii la mariyaa. Haddaynu dadka xaqooda indhaha ka ridno oo aynu dafirno wax walba oo aynu intaynu eegno iska dhaafno, dee quru noqon mayno, adeer.
Waayo, ninkan aad eedeynaysa Baabulaahi leedaha la xidho, maxayd ka dhexeeya idinka?
Maba aqaanba. Jin iyo insi wuxuu yahay. Haddaad reernimo haddii laga hadlayo, 13 carruur baa yidhahdeen reerkood. Ma fahamtay? Haddii reernimo laga hadlayo iyo qabyaarad laga hadlayo, carruurtayda oo dhan 13 ka mid ah ayuu abtuu yahay oo reerka uu sheeganayo. Anigu dee reerkaas inay waxa qabaan ma qabo, laakiinse qofkanaa qaba. Carruurtayda abtiyaashoodna waxa ma qabaan, mana gayaan. Soo ma garan? Laakiin waxaan iyaga laftooda diidan, iyaga laftooda. Qofkii bini aadana wax isku falaya, wax kala garanaya ee Somaliland jooga, ninkan wuxuu ku hadlaya way diidan yihiin oo way nacayaan. Marka waxaa leeyahay, sharciyow, xaggaad ka shaqaysaa? Who is he to say this? Waayo isagu markuusaa leeyahay waa kuma? Sharciyadda uu ku dilaya waa maxay? Jaamac Shabeel isagaa dee tegey oo Laascaanoo tegey oo Buuhoodle tegey oo isagaa iska socday oo dadka iska dhex galay. Soo waxaad gartay maaha? Laakiinse kani waa ninkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci iyo dastuur iyo nidaam leh. Soo waxaad gartay maaha? Halkanaanu joogaa, meel lamuu tegin, ummad baana dooratay. Wuxuu ku joogaa cod ummadeed buu ku joogaa halkan, ixsaan kuma fadhiyo. Soo maad garanay? Sida Jaamac Shabeella iskamuu dhaqaaqin dee oo muu socotayn. Soo maad garanin? Waxaa Saare Halgan maxay geysatay? Maxay Saare Halgan geysatay? Saare Halgan horta, Saare Halgan ma taqaanaa? Ma taqaan Saare Halgan? Saare Halgan kabta ay gashan tahay ma istaahilo ninkani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kabta ay gashan tahay istaahilin. Sharaf iyo maamuus iyo milgo ayay leedahay. Waa mujaahidad. Absolutely maya. Ixtiraam bay istaaheshaa iyo sharaf iyo cisi iyo karaamay iyo istaaheshaa. Soo ma gartay maaha? In waxaa lagu yidhahdaana absolutely umana qalanto, mana geydo. Soo ma gartay maaha? Faratoon waxaa uma qalmo, mana geeyo. In layska hadlo oo wixii doono layska yidhaahdo oo lagu gabado, anigu ma fahmin waxan. Ma garatay? Waa in la qabtaa.
Baabulahi meel mujaahidhan isagu?
Ma mujaahida. Haddaynu wax walba nahno waa mujaahid, saynu noqonaynaa? Ya, haddaynu nahno wax walba, qof walba nahno waa mujaahid, hadduu mujaahid waxaas ku hadli lahaa, koofiyad buu soo gashaa imika. Yani eyda marka la wado, gaalada markay eyda wadato, maartay, afkay u gelisaa bahal aanu dadka qaninin. Soo ma garata maa? In kaasoo kale loo geliyo ayuu istaahila.
Si aan u hadlin.
Ha, si aan u hadlin. Fardaha soo maad marka la fuulayo, qof afka laga geliya xakam, waa in kaa lagu sameeyaa, waa in qoofalka awrta lagu xidho, lagu xidhaa oo dadka laga qabtaa dee. Soo maad garanin?
Xukuumadda fariidooda samxay.
Xukuumaddan farada u diray, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay, war kaasoo kale ha nagu sii daynina ee sharciga aad haysaan ee aad mas'uulka ka tihiin iyo xilka aad ummadda u haysaan dee ha shaqeeyo oo kaasoo kale dadka ha laga qabto.